Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo shaaciyey in hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen maamulka Puntland. Baarlamaanka UK oo mooshin ka gudbiyey sharci ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo sheegay in maqaamka Muqdisho uu yahay mid muqadas ah oo lama taabtaan ah. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heyno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadiinu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya xogaha aynu halkan kusoo tabino, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Isu soo laabasho wacan saaxiibayaal, aynu ku bilaabno. Ciidamada Somaliland ayaa shaaciyey in hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen maamulka Puntland. Taliska guud ee ciidanka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal saaka iyo shalay ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sanaaga. War qoraal ah oo kasoo baxay militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saaka abbaara 6:30 subaxnimo ay Puntland dagaal ka bilaabeen deegaanka Kadhada oo 18 kilomitir u jira magaalada Yube oo hoos tagta gobolkaasi. Somaliland ayaa sidoo kale warkan ku sheegtay in dagaalkaasi ay guulo kasoo hooyeen ciidankeeda, islamarkaana ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal intaba. Saaka abaara 6:30 oo subaxnimo waxay ciidamada Puntland isku dayeen dagaal ka bilaabaan deegaanka Kadhada oo 18 kilomitir u jira Yube. Halka waxaa isku haleelay ilaalada hore ee ciidanka qaranka iyo dagaal oogayaasha ciidanka Puntland, halkaas oo ciidanka qaranka dharbaaxyo lama ilaabaan ah ay ku dhufteen kana soo hooyeen guulo, iyagoona ka qabsaday hub iyo gaadiid intaba, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa Puntland ku eedeysay in ciidankeeda ay shalay weerareen guddoomiyaha Laasqori, islamarkaana uu ka badbaaday iskuday la rabay in lagu qaarijiyo guddoomiyaha. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay daandaansi ka wado degmada Badhan iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa jira inay Puntland ciidankeedu weerareen shalay 25-ka bisha labaad 2020-ka baras abka Laasqori ee Somaliland isku dayeen in ay dilaan, hase yeeshee Ilaahay uu ka badbaadiyey, waxayna daandaansi joogto ah ku hayaan dadka Somaliland ee degan Badhan iyo deegaanada ku hareereysan, ayaa mar kale lagu yiri warkaa kasoo baxay taliska ciidanka Somaliland. Dhanka kale, ma jirto wax war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan xiisadan dagaal ee kasoo cusboonaatay gobolka Sanaaga. Baarlamaanka dalka UK ayaa ka horyimid sharci ay horey u meelmariyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxa ay baarlamaanka dalka ay u gudbiyeen mooshin ka dhana sharciga saxaafadda oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa waxa ay sheegeen in sharcigan uu yahay mid ka hor imaanaya xorriyadda hadalka, walow aanay mooshinka la horgeenin baarlamaanka dalkaasi si ay uga doodaan. Xeerka baarlamaanka UK ayaa dhigaya in mooshin kasta oo ay gudbin karaan 6 ilaa iyo 7 mudane, kadibna xildhibaanadu ay cod u qaadayaan in mooshinkaasi laga doodo, kadibna lagu dhaqaaqo go-aanka xildhibaanada kasoo baxa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay u ololeeyeen Ururada saxafiyiinta dalka Ingiriiska, kuwaas oo baarlamaanka UK ka dhaadhiciyay iyagoona walaac ka muujiyey qodobada qaar ee ku jira sharciga saxaafadda Soomaaliya ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu liddi ku yahay shaqada wariyaasha Soomaaliyeed. Dad badan ayaa isweydiinaya, maadaama Soomaaliya ay tahay dal madaxa bannaan, waxaa sababay in baarlamaanka UK ay mooshin ka gudbiyaan sharciga ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Ha yeeshee, dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka ayaa waxa ay sheegeen in UK ay ka mid tahay wadamada dhaqaalaha siiya Soomaaliya. Sharciga saxaafadda Soomaaliya oo ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa haatan waxa uu sugayaa keliya inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xusid mudan in ururada saxaafadda Soomaaliya ay walaac xoogan ay ka muujiyeen sharciga qodobo ku jira. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo xarigga looga jarayay dib u hirgelinta iskuulka waxbarashada ee gobolkan Banaadir, ayaa waxa uu ka hadlay maqaamka Muqdisho. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in maqaamka Muqdisho uu yahay muqadis, islamarkaana mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay baadigoobkeeda ay galaan.
Mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo. Halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamulay uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadiddaas laga aadaayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hogaamiyo broseeskaas oo meel marsiiyo. Waxaan hubaa inuu meel marsiin doono. Haddaba inteen ka soo gelayna annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abbaaran gobolka Banaadir? Koow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas-uuliyad weyn wadata waayo. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow. Waxaa nasiib wanaaga in hadda ka hor maraa laysku dayey, waa banjartay, maxaa yeelay lama diyaarsanayn, lama diyaarsanayn. Iskoolaadkii la wareejiyey gadaalay usoo noqdeen iyagoo weliba ka sii dayacan meesha. Maantay nasiib wanaag diyaargarowgu intuu waa ka fiican yahay. Guddoomiyaha ururka haweenka wuxuu sheegtay in hadda ka hor qofkan oo kale la arkin. Waa run warkaas.
Runtii aniga kalsooni badan shakhsiyan aan qabaa, diyaargarowga iyo bilowga diyaargarowga aadaan ugu qanacsana, laakiin waxaan rabaa, maadaama mas-uuliyad weyn ay meesha saaran tahay, waxa ugu sahlan oo la maamulo waa iskoolaadka dowladdu hadda gacanta ku hayso. Waa 24 iskuul iyo 12 hadda soo zaa'idayso, 36 iskuul. Wax weyn ma ah, kharash ku baxaana wax weyn ma ah, maamulkiisu wax weyn ma ah marka loo fiiriyo waxa kale oo jiri kara. Waxa jiri karoo idin hor yaallo oo aan idinku soo wareeji doonno xaqiiqooyin badan oo qarsoonaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doonno. Saaxiibada qiimaha badano, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.